Masiibo aad u xun baa nagu dhacday gurigan aad arkaysaan, waa gubtay, waa bas beelay. Ilaahay dartii unbaa dee noogu baktiyey.
Maanta masiibo dad nagagama dhiman, horta waxa Ilaahay mahadi dad nagama dhiman.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan ama ay noo keenaan demdemis. Mar kasta waa dhibaato macanaana haysata.
Halkani waa degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley, waxaana maanta magaaladaasi ku gubtay guri ka mid a guryaha ku yaala magaalada Allaybaday. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Allaybaday ayaa gurmad u fidiyey bakhtiinta gurigani. Ilaa haddana lama garanayo waxa sababay gubashada gurigani. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo warbaahinta la hadlay ayaa xukuumadda Somaliland uu hogaamiye madaxweynaha qaranka Somaliland ka codsaday in magaalada Allaybaday loo sameeyo dadamis si loo badbaadiyo guryaha gubanaya.
Halkan waxaa ka dhacday guri baa gutay degmada Allaybaday ku yaalla. Saasi daraaddeed waxaan gurigaasi wuxuu u basbeelay wax kala maa, waa demdemis la'aan. Waxaanu dowladda si xushmad leh oo aad iyo aad u karaamaan anagoo ixtiraamaynaa, waxaanu dowladda ka codsanaynaa inay nala soo gaadhaan ama ay noo keenaan demdemis. Mar kasta waa dhibaato macanaana haysata.
Halkan waa horta waxaa nagu dhacday masiibo aad u xun baa nagu dhacday gurigan aad arkaysaan, waa gubtay, waa bas beelay. Ilaahay dartii unbaa dee noogu baktiyey. Xoog dadku iskula yimaadeen, caagadii la isla dhacayay, jiingadii, wax walba. Wallahi dhibaato aad u fara badan jirta sanadkan sanadkiisiina weeyaan. Dabkii harta sheekhaana soo gaaray. Waxaanu leenahay xukuumaddu debdemis hanala soo gaadho insha.
Halkan maanta waxaa ka dhacay masiibo Ilaahay baa ka dhacday, dab baa ka dhacay. Dabkii deetana Ilaahay haddana macnaha dee uu noo sikhiray booyadihii iyo wixiiba, dee silcis iyo dee ayaanu ku baktiinay. Markaa waxaanu codsanaynaa dabdemis. Dee dhibaato goor walba taagan oon debdemis joogin, dee ubadkii iyo reerihii baaba naga khatarteeda taagan.
Halkan waxaa ka dhacday maanta masiibo dad nagagama dhiman. Horta waxa Ilaahay mahadi dad nagama dhiman, laakiin gurigii waad aragtaan, waxba kama bixin, waa noo sidaa uun. Dadkii jeengadii wada gooyey, musmaarkii iyo jeengadii baaldigii lasla dhacayey. Waxaan markaa waxaan doonaa inaan u baahannahay inaan debdemis inaan aan ka helno dowladda.
Waxaan markaa aan ka codsanaynaa sidaa walaalahayba marka hore ay u sheegeen dowladda, waxyaaba dee waxaa jira lagula tacaalo dabka oo dee debdemiskii baa loo baahan yahay. Waana markaa arrin markaa yacni kolkan iminka aan dabkii hulcaya aan nimid oo waxa weeyaan dee ololaya, waa la iswada garab taagay oo dee nin waliba waxa weeyaan dib uu cararay. Waa goor dambe iminka gurigaasi dee isagoo dabku bilowa ayaynu iskugu nimid, laakiin waxba markaa dee af wax lagaga qaban maayo iyo ciid waxba ay tari mayso. Goor dambe oo markaa booyadii magaalada ay markaa qaar soo dhaamiyey iyo qaar markaa meeshii joogay ay wax yimaadeen ayaa markaa ayaa la baktiyey. Dee guryo kale iyo markaa uuba faafi lahaaba dabku. Marka runtii waa khatar aad u weyn. Marka arrimaha dee waxyaabaha markaa waxa weeyaan lagaga hortago waa debdemis wey. Debdemis markaa waxa weeyaan magaaladu ma laha. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima in debdemis la helo. Waxaan dowladda weliba aan ka codsanaynaa markaa ugu horaan markaa madaxweynaha waxaan ka codsan lahayn in aad iyo aad aan ugu adkaynaynaa waxyaabaha markaa nolosha asaasigeega ah ee tiir dhexaadkeega ah ee waxa weeyaan dee masiibooyinka noocana lagaga hortago oo waxa weeye waa lafdhabartii ummadda weeyaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay oon markaa ka codsanaynaa inuu debdemis markaa uu magaalada kula soo dadaalo.
Waayaa la xajiya telefishinka qaranka Allaybaday.